Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya: waxaan falaqeyn ku sameyn doonaa doorashada golaha shacabka ee iminka ka bilaabanaysa dowlad goboleedyada dalka. Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa shaaciyey qaar ka tirsan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Falaqeyn guud ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa doorashadaasi la filayo in ay ka qabsoonto dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda Federaalk Soomaaliya. Caqabado dhowr ah ayaa ku horgudban, waxaana barnaamijhuraadkeena inta ugu badan isku dultaagi doonaa doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ha yeeshee, inta aanan guda gelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya doorashada uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ka soconaysa dalka Soomaaliya, ayaa waxaa iminka la rajeynayaa in ay dardar ku socoto, iyadoo dowlad goboleedyada dalka ay bilaabayaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Puntland, Galmudug, Hirshabelle ayaa soo saaray kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa dhowaan in la guda galo doorashadaasi qabsoomideeda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ammaan kala duldhacay dadka soo saaray kuraastan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaana la qabanayo doorashadooda. Dowlad goboleedyada hadda ku dhaqaaqay tallaabadan ayaa waxa ay ka micno tahay in ay markaasi fuliyeen heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaran, kaas oo tilmaamaya in 15-ka bishan Janaayo la bilaabo markaasi doorashada Soomaaliya, lana soo gunaanado 25-ka February sanadkan 2022. Shalay waxaa si rasmi ah u bilaabatay muddada 40-ka cisho ee loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay 35 kursi oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasi oo qaarkood ay muran iyo buuqa ka taagan yihiin, waxaana harsan 240 kursi oo ay tahay in lagu doorto 40 cisho gudahood. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa shir isbuuc uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkaas ayaa lasoo gunaanaday 9-kii Janaayo, waxayna ku sheegeen in kama dambeys lasoo afmeerayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 25-ka bisha soo socota ee Febraayo. Haddaba warbixintan waxaan idinkula wadaagaynaa deegaanada doorashada ka dhaceysa iyo caqabadaha ka taagan. Puntland haddii aynu ku bilowno, Garowe, magaalada caasimadda waa maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni, waxa ay ka mid tahay deegaanada sanadkan loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka oo maamul walba laba deegaan doorasho ay uga dhici doonto. Garowe waxaa lagu soo dooranayaa 21 kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Garowe waxa ay sidoo kale qayb ka tahay magaalooyinka ay goobaha doorashada lagu qabanayo amnigooda ay wanaagsan tahay. Dhinaca kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa iyagu walaac mar kale ka muujinaya in maamulka Deni ay weli doonayaan sidii kuraasta kasoo baxaysa Garowe ay saameyn ugu yeelan lahaayeen. Boosaaso haddaynu egno oo isla Puntland ka tirsan, magaalada Boosaaso oo ah magaalada labaad Puntland doorashada ay ka dhaceyso, waxaa taalo oo lagu wadaa in lagu doorto 16 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Boosaaso ayaa dhowaan kasoo noqotay dagaalo qaraar oo u dhexeeyey ciidan ka amar qaata madaxweyne Saciid Cabdulaahi Maxamed Deni iyo agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey ee BSF Diyaano. Isimada Puntland oo dhowaan baaq ka soo saaray xaaladda magaalada ayaa lagu kala aragti duwanaaday baaqa isimada iyo waxgaradka ay kasoo saareen xaaladaasi. Dagaalka ayaa dhashay kadib markii madaxweyne Deni uu xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii BSF Cusmaan Diyaano, kaas oo kasoo horjeestay xilka qaadista madaxweynaha. Deni oo sida ay sheegayaan wararka aan xukuumaddiisa shaacin doonay.
In uu u tartamo kursiga ugu sareeya dalka ee madaxweynaha ayaa siyaasiyiinta qaar ku eedeeyeen in uu saameyn ku leeyahay xildhibaanada lasoo dooranayo. Haddaynu eegno Galmudug, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay qayb ka tahay deegaanada doorashada sanadkan lagu qabanayo, waxaana ilaa iyo hadda qaar ka mid a kuraasta lagu doortay ee golaha shacabka ka tirsan ka taagan walaac xoogan, kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la garaba madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo lagu eedeeyey in uu gacan bidixeynta doorashada qayb ka yahay. Dhuusamareeb ayaa waxaa taalla 26 kursi oo ka tirsan golaha shacabka, waxayna ka mid tahay magaalooyinka tan iyo markii ay doorashada bilaabatay walaaca laga muujiyey hanaanka maamulka Galmudug uu doorashada uga wado. Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo waxaa taalla 11 kursi oo ka tirsan golaha shacabka, taas oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo. Waxay ka mid tahay magaalooyinka sida adag la isugu hayo ee doorashada ay ka dhaceyso, waana magaalo ka mid a magaalooyinka ugu tartanka adag oo ay isku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa Farmaajo iyo xulafadiisa. Maamulka Qoorqoor oo si aada u garab taagan aragtida Farmaajo iyo xulafadiisa ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey in kuraasta markaasi qaar uu u diiday in ay musharaxiinta ka aragtida duwan u tartamaan. Haddaynu eegno Hirshabeelle oo aan indha-indheyn ku sameynana, magaalada Jowhar waxaa taalla 13 kursi ee golaha shacabka. Waxaa ka taagan khilaaf dhanka maamulka ah, iyadoo maamulka Hirshabeelle awoodiisa weli aan si rasmi ah ugu baahin deegaanada dowlad goboleedkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa horey loogu ammaanay hanaankii uu maareeyay doorashada aqalka sare, taas oo si daafuran u maareeyey, balse waxaa shaki laga muujinayaa sida ay ku suurageli doonto in dhammaan doorashada golaha shacabka loo maareeyo si la mid a doorashada aqalka sare. Beledweyne, magaaladan waxa ay ka mid tahay deegaanada doorashada ay ka dhaceyso, waxaana lagu soo dooranayaa 25 kursi. Beledweyne waxaa bilihii lasoo dhaafay ee ka dhacaya dagaalo u dhexeeya siyaasiyiinta magaalada ee ka aragtida duwan Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tan iyo doorashadiisii oo in ka badan sanad kasoo wareegatay ku guuldaraystay in uu tago magaalada, kadib markii imaashiyihiisa ay ka hor yimaadeen dadka deegaanka qaar ka mid a. Guudlaawe oo aan tegin Beledweyne, inta badanna maamulkiisa laga diidan yahay, ayaa la sheegay in ay adkaan doonto qaabka ay doorashada uga qabtaan. Koonfur Galbeed haddaynu eegno, Baydhabo waxaa magaalada caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Hirshabeelle Lafta Garan lagu markaasi dooranayaa 43 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Koonfur Galbeed oo hadda lagu doortay kuraasta ugu badan ee golaha shacabka ee hadda dooran ayaa guddiyada doorashada iyo maamulkaba lagu eedeeyey in aysan si daafuran deegaanka doorasho uga qaban. Siyaasiyiinta uu ka mid yahay Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo horey laba xilli usoo noqday guddoomiyaha golaha shacabka ayaa loo diiday in ay u tartamaan kuraastooda. Baraawe, magaalada labaad ee Koonfur Galbeed doorashada golaha shacabka ay ka dhaceyso ayaa ah magaalada Baraawe. Baraawe waxaa taala kuraas gaaraysa 26 kursi, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka kuraasta badan lagu soo dooranayo. Baraawe ayaa dhankeeda walaac laga muujinayaa xaaladeeda amni, xilli bannaanka magaalada qeyba ka mid ah ay fariisimo ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Jubbaland haddaynu eegno, Kismaayo, magaalada caasimada kumeelgaarka u ah maamulka Axmed Madoobe, ayaa waxaa lagu dooranayaa dhankeeda 27 kursi, iyadoo magaaladaasi qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka villada ay cabsi ka qabaan hanaanka Axmed Madoobe u maareynayo doorashada. Garbaharey, magaaladan oo muddooyinkii u dambeeyey wajahaysay abaaro iyo siyaasadaha iska soo horjeeda ee Farmaajo iyo Axmed Madoobe, ayaa waxaa taalla 16 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Garbaharey ayaa ka mid ah meelaha sababta u ah in doorashooyinka dalka ay dib u dhacaan muddo ku dhow sanad. Muqdisho haddaynu eegno iyadana, Somaliland, magaalada caasimada dalka u ah ee Muqdisho ayaa lagu qabanayaa doorashada 46 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay Somaliland. Ilaa iyo hadda in ku dhow 20 kursi ayaa lagu doortay magaalada oo Somaliland ay tahay deegaan doorashadeedu. Banaandiriga magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale lagu qabanayaa doorashada shan kursi oo ah kuraasta Banaandiriga. Waxaa jirta cabsi laga qabo.
In doorashada golaha shacabka ay gaarto ilaa Febraayo 2022, taasi oo ka dhigan in Farmaajo uu Villa Soomaaliya joogayo sanad dheeraad ah, keeni kartana in midooda musharaxiinta ay ku fikiraan tallaabooyin ka dhana muddo kordhintaasi dadban. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, kulmi doono, nabadgelyo.